Mudan Xasan Sheekh dee inuu doontiisa meel ka wada saarnaado way fiican tahay. Puntland wuxuu ku eedeynayey doorashadii ay u dareerayeen oo ahayd doorashadii la mid ahayd tii ka dhacaysay Somaliland, waana kasii digay. Wuxuu yidhi haddii arrintaasi ay dhacdo, waxaa laga yaabaa Puntland ba inay ku burburto muddo 48 saacadooda ama muddo yaroo cayiman. Meeshuu runtii isagu uga hambalyeyn lahaa ama uga xoojin lahaa in arrintaas isku daygeeda weji kasta oo la martaba in uu ku taageero, meesha Somalilandna obisad ahaan uu kusoo dhaweeyey kuna taageeray. Marka horta xaggaas waa mid aan uga dhaleecaynayo ama aan uga tilmaamayo madaxweyneheena Mudane Xasan Sheekh in isaga fariintiisa iyo hadalkiisa iyo tilmaam bixintiisu isku mid u ahaadaan. Wixii aanu waajib uga filaynay xukuumadda dhexe uu hogaamiyaha u yahay Mudane Maxamed Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, runtii kama aanaan helin agabkii iyo waxtarkii aanu ka sugaynay xaqa ahaan. Waayo wax kasta arrintaas waxtarkaasi maaha wax dee sacabna qarin karayo, qarsoomo hoosna loo dhigi karayo. Waayo waxay ahayd waxtar bulsho ay u baahan tahay, ummadu ay u baahan tahay. Waxaas haddayna soo gaadhayna cid kastaa way arki lahayd, aday ku muuqan lahayd, annaga noo muuqan lahayd. Taana weli kama hayno. Sida haddaba ay u muuqatay wafdigii dastuurka keenay usbuucii hore Laascaanood ay u muuqdeen, cid kastaa u arkaysay, ayaa waxtarkii kale naga soo gaari lahaana ay u muuqan lahayd.